Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Qodobada warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya oo 24kii saacadeed ugu dambeeya dagaal xoogan uu ka socday, iyada oo ciidamada Soomaalida iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo kaashanaya ciidamada Amxaarada ay maanta guulo waaweyn ay kasoo sheegteen. Gaar ahaan ciidamada Soomaalida oo sarkaal u hadlay Soomaalida ayaa sheegay in ay qabsadeen deegaano hor leh ay ka qabsadeen ciidamada Tigreeda, jab xooganna ay u geysteen. Dhanka kale, sidoo kale qodobada warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saasaan colaadeed oo laga dareemayo gobolka City oo ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Soomaalida iyo Canfarta, oo dagaalkaasi ayaa salka u ah ama ka dambeysay kadib markii ay isku qabsadeen dhul halkaasi oo gobolka City ka tirsan oo Soomaalida asalkeeduba laheyd, balse ay ciidamo ka tirsan Canfarta ay maalmihii ugu dambeeyaba saansaan colaad kusoo qaadayeen halkaasi. Qodobkaasi sidoo kale waxaad ku maqli doontaan maalmihii ugu dambeeyaba Soomaaliya waxaa ka taagnaa arrin cakiran oo u dhexeysa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa uu khilaaf xoogan oo salka ku hayo in kiis gabadh lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la'sanaa muddo 2 bilood ah. Khilaafkan ayaa waxay gaartay heer loo kala safto, golaha wasiirada ay u kala saftaan labada dhinac. Qodobkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku maqli doontaan. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay mise channelka ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment, dhiirigelin ayay noo tahay. Siina faafi muuqaalkan si meel fog u gaaray. Waana kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Haddii aynu ku bilaabno dagaal xoogan oo 24kii saacadoodba ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo garabsanaya ciidamada Amxaarada iyo ciidamada Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaa waxay dagaal xoogan ay maanta la galeen ciidamada Tigreeda, iyaga oo guulo waaweyn sheegteen. Sarkaal u hadlay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku sugnaa oo dagaalka qayb ka ah ayaa waxa uu sheegay in ay qabsadeen deegaano afar oo ay leedahay ciidamo ka tirsan oo ay haysteen maalmihii ugu dambeeyaba Tigreeda. TPLF ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyaba iyadaba waxay sheeganaysa guulo aada u waaweyn oo u sarreeyo, iyaga oo sheegeen in ay ciidamada militariga Itoobiya ay jab xoogan u geysteen iyo xulafadeeda. Saaxiibayaal, dagaaladaasi ayaa waxay soo xoogeysanayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo maanta dagaal xoogan oo lagu hoobtay uu ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Balse ciidamada Soomaalida, gaar ahaan ciidamada sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Soomaalida ee ka qayb galaya dagaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay qabsadeen afar deegaan oo ay horey u haysteen ciidamada Tigreeda. Saaxiibayaal, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka City ee magaalada Garbaciisa iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa laga dareemayay galabta ilaa iyo maanta duhurkii saasaan colaadeed, kadib markii uu booqday madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, isaga oo ku baaqay in ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan, isaga oo ku baraarujiyey ciidamada Canfarta aan idhaahdee oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhufeysyo ka qodanayay xadka ila wadaaga Soomaalida. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa sarkaalka u hadlay ciidamada Soomaalida ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin mar waliba in ay difaacaan gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciisa iyo deegaanada hoos yimaada. Maalmihii ugu dambeeyaba dagaal xoogan oo salka ku hayo dhul ay Soomaalida Canfarta isku hayaan, asalkeeduna ay leedahay Soomaalida, ayaa waxa uu dagaalkaasi ku dhammaaday dad aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa ku barakaceen, sida Qaramada Midoobay ee sheegtay, dagaalkaasi dad aada u tiro badan oo u badan shacab. Madaxweynaha dowladda gobole, madaxweynaha aan idhaahday, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo maantay la hadlay warbaahinta gudaha ee Canfarta ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay mar waliba dagaal ku qaadaan magaalada Garbaciise oo hadda haatanaba ay haystaan ciidamada Soomaalida. Sidoo kale magaaladaasi ayaa waxa ay tahay magaalo mar waliba kusoo lalaabata dagaal xoog leh, mar walibana ay ku kala gacan sarreeyaan labada dhinac. Balse haddadan aanay la hadlayo waxaa ku sugan dhifeysyo ka qodan gudaha magaalada ciidamada Soomaalida. Balse madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa sheegay in uu mar waliba ay diyaar u yihiin in ay kusoo qaadaan. Waxaa laga dareemayaa ilaa iyo maanta saasaan colaadeed, iyadoo ciidamada Soomaalida iyo madaxweynaheedaba uusan ka hadlin arrintaasi. Balse ciidamada Soomaalida ayaa u muuqda kuwo diyaar u ah mar waliba In duulaan ay ku qaadaan mise ayagaba lagu soo qaado, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalkani uu ku dhintay in ay ku dhinteen tiro badan oo askar ah. Sida muuqatay, markuu saxaafadda la hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ay magaalada Garbaciisa ay muhiim u tahay in dib loogu soo celiyo Canfarta oo ka maqan muddo maalmahan ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaalida. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sida aan wada ognahayba, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa sal u ah kiis laisku haysta maalmihii ugu dambeeyeyba oo ah gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sarkaalad sare ahayd oo qeybta digitalka mise qeybta internetka u qaabilsan ciidamada NISA. Gabadhina ayaa la waayay 26-kii Juun ee bishii Juun. Gabadhani ayaa sidoo la sheegayba ay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ay soo saareen warmutiyad ku aadan in gabadhaasi ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab ayna dileen. Balse warkaasi waxaa beeniyey ehelka gabadha Ikraan oo sheegay in aysan gabadhooda aysan dilin Al-Shabaab, balse ay ku maqan tahay gacanta dowladda. Kadibna waxa ay arrintii gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii khilaaf xoogan oo arrintaasi ku saabsan ay soo kala dhexgashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Arrintani ayaa waxa ay gaartay heer lala kala safto ee labada dhinac. Golaha wasiirada ayaa la safteen qaar madaxweynaha, qaarna ra-iisul wasaaraha, sida muuqatayba. Sidoo kale warbaahinta ayaa la kala qaatay. Saaxiibayaal, dadaal xoogan uu bixinayay ama ayraahda ay bixinayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dadaal xoogan ay muujiyeen ayay waxay isku keeneen labada dhinac, iyaga oo dadaalkani keenay kadib markii ay kulan soo qabanqaabiyeen labada dhinac oo maalmihii ugu dambeeyeyba isu hayay arrintani. Kulankani ayaa waxa uu socday ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay, balse ugu dambeyn kulanka waa lagu kala kacay. Ilo wareedyo ka dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhanka madaxweynaha oo aan la xiriirna ayaa waxay inoo sheegeen in kulanka uu ku fashilmay oo wax murtiyeed ahna ay kasoo bixin, iyada oo labada dhinac ay isku qabteen arrinta amniga, gaar ahaan madaxweynaha oo sheegay in arrinta amniga guud ee dalka uu isaga mas-uul ka yahay, balse arrinta doorashada iyo amnigeeda uu ra-iisul wasaarihiisa u wakiishay. Saaxiibayaal, wararkaasi oo Soomaaliya ayadana waa idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.